Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyey murashaxiinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar iyo Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Munaasabadda shaacinta oo howlkudhig looga dhigay Hiilka Guusha iyo Horumarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, salaadiin, odayaal, waxgarad, taageerayaasha ay kasoo jeedaan beesha labada murashax iyo marti sharaf kaloo aad u tira badan. Ogore waxaa munaasabadaasi hadallo dardaaran iyo taageeraba isugu jiraba ka jeediyey madax dhaqameedka, salaadiin, waxgaradka iyo haweenka oo si weyn u soo dhoweeyey hanka labada murashax.
Waxa aanu xisbiga Wadani aanu si dugiyo xoogka beesha Makaayey, anigoo ku hadlaya sudaanka guuliya beesha Makaayey, u soo gudbinay labada musharax ee midna deegaanka ee midna golaha wakiilada, in aanu xooggeeda iyo muruqaygii maalkaba la garab taagannahay, inaan xisbigii Wadani u soo gudbinay.
Labada nin aanu wadno ma aha laba ninoo ay dooranayaan beesha Maqaa, waa sheekhii magaalada Hargeysa. Sheekha aanu wadnaa waa ku caddeeya. Beeraha Somaliland oo dhan baa nala shiro oo noo yimid oo la yidhi sheekhaanu dooranayno. Min daraf ilaa daraf beeraha Somaliland isagay dooranaya. Marka waxa weeyaan, ma aha uu beel Maqaahay ma dooranayso, Somaliland oo dhan baa Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan dooranaya. Waa sheekhii dalka. Waxa weeyaan, beelaan nala shirin ma jirto ilaa Warsangeli ilaa iyo Samaro, intuba way garab taagan yihiin. Wixii Hargeysa ka tegaa sheekhay dooranay. Waxaan leeyahay guddoomiyahana, guddoomiye, maanta laga
Murashax haddii aan isku taago wax badan ka sheegi maayo. Dee qof waxa mar haddii lagu sheegana waa lagu sheegana waa la sheego, haddii lagu sheegana waa la sheego. Markaa waa lama sheegao iyaga kurkiisu haba badan ka sheegi maayo, dadweynaha ka jawaabayo iyo aqoonta loo leeyahay.
Waxaa la yidhi geela loogu heesaa niba tacabkii togay kaabaa togay kaabaa. Waxaanu leenahay beeshani waxay ka kooban tahay halka la yidhaahdo Makaahiil iyo Jiingada iyo meesha lagu yidhaahdo Xarshin iyo ilaa halkay badda ka gasho, waa beeshaa ballaaran.
Horta labada musharax imanka sidaas alifo isku yimi, waayo waxaan arkayaa xafladii hore dadka fadhiya ayaaba qanciyey inay sidaas alifo isku yimi. Waxaa kaloo sheegeen inay xisbiga Wadanina ku soo biireen.
Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa, reerkan wuxuu ahaa reerka boqortooyada habadooda ku dhisnay. Awowgay wuxuu yidhi anigu waa kurkaa igu yaallo iyo keliyaha kaliyaa dhulkaan ka dhaqaaqo iyo keliyaha igu yaqaana ninka Makaay waa kajaaraw waa ka saayama.
Maanta ma maalin la yidhaahdo waa guddoomiye Garxajise, waa guddoomiye heer qaran ilaa Makaahil. Maanta guddoomiyahaasaan ahay maanta.
Waxaanu ognahay hubnaa, Ilaahay baa la hubaaye, labada qofeedu wadnaa waa laba aanu ku kalsoonahay inay dalka iyo dalka iyo diinta wax tarayaan. Maantana ififaalaha iyo hawada baxaysa waa la arkayaa. Marka waxaan rajeynayaa xildhibaanadu guulaan ilaa madaxtooyadu guulaan, Somaliland ha noolaato.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka beesha ay ka soo jeedaan xildhibaanadu, waxaan idin leeyahay maanta waxaynu halkan isugu nimid laba xildhibaan oo culculus.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, hogaamiyaha xisbiga Wadani, saraakiisha sarsare ee xisbiga iyo xogayihii hore ee xisbiga UCID oo dhammaantood labada murashax kusoo dhoweeyey xisbiga Wadani.
Waxaa caddayseen inay labadii musharaxa doorashadii ku guulaysteen. Ilaahay ku guuleeyey. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, Cabdilaahi Fidaar, musharaxa aabihii wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland waxaan uga marakacayaa in beesha Makaahil ay musharaxiintii qaranku u baahnaa soo xuleen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya labada Ee halka la keenay ee qiimaha badan, ee halka laga sheegay qiimahoodu, ee muuqaalkii doorasho ee dalka ee baarlamaanka iyo deegaankana muujiyey inay codkoodii wataan oo hoolkan
kugu noqdo. Marka lagu leeyahay waa muftaaxii Hargeysa, walaahi inaan been laga sheegay. Waa culimmadii macallimiinta u ahayd ee diinta soo bartay, Xaaji Faarax iyo Sheekh Madar oo ahaa aasaasayaashii Hargeysa soo diray.
Waxaa laydinka filayaa sidaas sida inaad musharaxiinta labada musharax, Master Dani iyo Master Cabdiraxmaan, labadaba inaad sida hoolkaa weyn ee kumanaanka qaadaan soo buuxseen, inaad barqada dheer 9-da subaxnimo maalinta foodka magaalada labada musharax dibadda u soo baxeen.
Beelweynta Makaahiil ee lagu soo koobay ilaa Burco ilaa Hawd ma aha. Makaahiil wuu ka dheeryahay, wuu hor wuu joogaa Makaahiil.
Waxaan ku aqaanaa arrintaan ku daray dumarka beesha iyay raganimo badan leeyihiin. Taas waan ku aqaanaa oo waxaan ku ogaa Kulmiyaa ku ogaayo gabadh Nasre Cabdiraxmaan oola jirada Hargeysa kala xidhan jirta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo jawiga siyaasadeed bedelaya xafladdii ugu horreysay ee aan imaanaa inay noqoto mid reerka Makaahin uu fadhiyo rag iyo dumarba, laguna soo dhaweynayo murashaxiinta saaxiibkay Sheekh Axmed Dayib iyo ninka kale Cabdiraxmaan ee dhalinyarada ee golaha deegaanka u sharaxan labadaba.
Ugu dambeyn, murashaxiinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar iyo Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa u mahad celiya dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, madax dhaqameedka kala duwan, siyaasiyiinta iyo taageerayaasha, waxaanay sheegeen in maanta ay tahay mid qiimo badan oo taariikhi ah, maadaama oo madashani kulmisay bulshada gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex, codadkoodana ay ka sugayaan maalinta doorashada.
Shucuur badan baa iga muuqda, dareen badan baa iga muuqda, hadalku waa iga lumayaa markaan arkay ummadda weyn iyo bahwa halkan isugu timid iyo taageerayaasha ugooda iyo taageerada weyn ee xisbiga Wadani uu ii muujiyey. Dareenkaygu waa kuwa markaasi aad buu isu bedelay. Dardaaramo badan oo diris lahaana hal dardaarana ka dhigo. Su-aashaani doonaya inaan idinka jawaabo, Sheekh Axmed muxuu isu soo sharaxay? Asbaabta ku kaliftay waa maxay? Su-aashaasaan jeclahay inaan idinka jawaabo. Sheekh Axmed muxuu qaban doonaa golaha markuu tago? Muxuu yahay himiladiisu? Gadaal baan jawaabteeda u dhigan doonaa.
Xilkana loo imateen macnaheedu waxa weeyaan in aan idinka shaqayno wixii aad asaasiyaadka aad u baahan tihiin ee golaha deegaanka, hadday wada noqoto, haddii biyo noqoto, si sharaf leh anagana ballanteeda insha Allah waxay noo badanaa waxqabad iyo inaan kasoo baxno waajibaadkayga.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA.